Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa Galgal Media. Qodobada aad halkan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Raila oo shaqo culus siiyey ninka Soomaaliga ah oo ka dambeeyey guuldarradiisa. Maxay Soomaalida ka faa'iidi doontaa kursiga uu helay Axmed Jiir, barasaabka ismaamulka Wajeer? Iyo sidoo kale Soomaali xoolo dhaqato oo lagu xasuuqay gobolka Bari. Yaa xasuuqay, yaana ka dambeeyey?
70 sanaan jiraa, indhaha wax weyn ka arki maha, curyaanaan nahay, xoolo ma qaba, eri ma qaba, lo' ma qaba, geel ma qaba.
Yunis Deeqow oo arrimaha Kenya ka faalloodo ayaa halkan igula sugan. Yunis, soo dhawow. Raila Odinga ayaa jago culus siiyey Junet Moxamed oo la aaminsanaa in uu ka dambeeyey guuldarada Raila Odinga. Maxay tahay sababta loogu magacaabay jagadani, maxayna ka dhigan tahay?
Waad mahadsan tahay, waana ku dhowahay barnaamijka. Junet Maxamed waxaa oo laga soo doorto bariga Sunna, ismaamulka Migori, ayaa waxaa loo xushay inuu u qaabilsanaado kala dambeynta dhanka baarlamaanka xisbiga ODM iyo isbahaysiga Azimio oo soo saaray qaabka ay maaragtay u kala qaadanayaan hoggaanka ugu sarreeya ee baarlamaanka madaxdiisa sarsare. Marka Junet Maxamed oo dhowaanahanba maaragtay hadalhayn badan dhaliyey oo aada loo hadalhayay, gaar ahaan siyaasiyiinta, gaar ahaan xoogaga taageersan Raila Odinga oo ku guuldaraystay doorashadii 2022-ka sanadkan ka dhacday dalkani Kenya, oo lagu eedeeyey isaga iyo Ali Xasan Joho inay ka mid ahaayeen dadkii guuldarada usoo maaragtay guuldarada u keenay Azimio oo lagu guuleystay doorashadii dalka ka dhacday sanadkan. Marka Raila Odinga waxa uu magacaabay shaqadan oo ka mid ah jagooyinka ugu waaweyn ee laga qabto baarlamaanka Kenya. Waxa ay kusoo xigtaa shaqooyinka maaragta afhayeenka baarlamaanka, hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka, hogaamiyaha xisbiga laga tirada badan yahay. Waxaa soo raaca waxaa weeye xilkan loo magacaabay xildhibaankan laga soo doorto bariga Sunna, Junet Maxamed, oo haatan maaragtay qaabilsanaan doono arrimaha kala dambeynta ee dhanka baarlamaanka.
Junet Maxamed waxaa lagu eedeeyey in uu ahaa shaqsigii cunay lacagihii wakiilada xisbiga Azimio waqtigii doorashada. Haddana waxay u muuqataa in Raila Amolo Odinga uu ku aaminay jago aada u culus. Tan maxay caddeynaysaa?
Waxay caddaynaysaa tan ugu horeysa in Raila Odinga naftirkiisa uu ku qanacsan yahay hogaamintiisa iyo qaabkii uu wax u hogaamiyo. Xusid mudan in dhowaan uu Raila Odinga mar uu fagaaro ka hadlay inuu sheegay in ay mas-uuliyadda guuldaradiisa aysan qaadi karin Ali Xasan Joho iyo Junet Maxamed, oo qaar ka mid ah siyaasiyiinta garabka Azimio ay ku eedeeyeen in maaragtay isdabamarin fara badan ay sameeyeen, gaar ahaan lacaga la leeyahay waa la lunsaday oo lacagihii ololaha ahayd. Marka tani waxay caddaynaysaa una muujinaysaa taageerayaasha shacabweynaha Kenya in Raila Odinga uu maaragtay aaminsan yahay, aqbalsan yahayna qaabka hoggaanka Junet Maxamed oo muddo dheer ay isla soo shaqeeyeen. Xusid mudan in uu ahaa ninka keliya ee la socday Raila markii heshiiska ay wada gaarayeen Raila Odinga iyo Uhuru Kenyatta 2018-kii bishii saddexaad, waxaynun kadib markuu Raila isdhaariyey oo wadankaba qalalaasa maaragtay laga baqayay inay ka dhacaan. Heshiiskaas oo lagu magac daray handshake, qofka keliya ee Harambee Avenue xafiiska madaxweynaha kasoo hormuuqday waxa uu ahaa Junet Maxamed. Marka waxaa la islahaa hadalladan baryahan maaragtay laisla dhexmaraya baraha bulshada iyo hogaamiyaasha qaar ay sheegayaan waxay saameyn ku yeelan kartaa siyaasadda Junet Maxamed, laakiin waxaad moodaa in Raila Odinga uu dhagi biligna u siinin. Taasina waxay u marakici kartaa in wax aan isdabamarina maaragtay uusan sameynin, sida ay ku andacoonayaan qaar ka mid ah hogaamiyaasha taageersan Raila Odinga. Raila Odingana wuxuu muddo dheer u janjeeray dhanka iyo Junet Maxamed oo saaxiibo dhow ay yihiin. Junet Maxamed waa xusid mudan inuu inkastoo Soomaali yahay uu si maaragtay aada uu luuqadda Raila Odinga luuqadiisa hooyo ugu hadlo. Marka koley waxay noqon kartaa waxyaabaha soo jiidashada mudan oo Raila uu maaragtay kusoo jiitay Laakiin waa dad nin muddo dheer ku dhex jiray siyaasadda Jalwada, kama dhex muuqda siyaasadda Soomaalida, inkastoo walow isaga uu yahay nin asalkiisa reer Mandera lagu tarin karo. Ha yeeshee waxa uu muddo dheer ku dhex jiray siyaasadda qoladan Jalwada ah oo luqadoodana ku hadlo. Raila Odingana si dhow ayuu maaragtay saaxiib la yahay.
Yunis, Soomaali ayaa lagu laayay gobolka bari ee ismaamulka Kitui. Maxay galabsadeen Soomaalidan lagu laayay gobolkaasi?
Sida aan xiganayno, Soomaalidan lama laynin. Qaarka warbaahinada hadda aan helnay, Soomaalida wax geysatay ayaa lagu eedeynaya inta hadda warbaahinta ina soo gaartay. Warbixinada maxalliga ee ka howlgala dalkani Kenya waa warbixin developing ah oo weli maaragtay macluumaad iyo tafaasiil dheeraada weli lagama helin. Laakiin dhacdadan waxay ka dhacday meel la yidhaahdo Saikuru oo ka tirsan Mwingi, waxayna kala qaybisaa xadka Mazingwa iyo Mwingi. Meeshaas waxaa inta badan isku qabtaa dad beeraley ah iyo dad xoolo dhaqata ah. Soomaalida oo beeraley ah oo xoolo dhaqata ah oo xoolahooda maaragtay daaqsin u raadsanayaan iyo beeraleydan oo loogu tegayo goobahoodii ayaa maaragtay khilaaf mar badan ka dhaca, taasi oo horey hogaamiyaasha Kaambadana ay horey uga hadleen iyo hogaamiyaasha gobolka bari ee dalkani Kenya, gobolka Eastern oo ay degaan qolada Kaambada. Marka waa arrimo soo noqnoqday. Haatan waxaa la sheegay ilaa laba qof inay maaragtay dhaawacyo ka soo gaareen isqabqabsigii shalay ka dhacay ee deegaanka Saikuru. Marka waa arrin soo noqotay. Waxaa aada uga hadlay hogaamiyaasha gobolkaas sida Charity Ngilu, horey way uga hadashay, laakiin intii dhawaanaha ahayd wixii doorashada ku horreysay wax ma aragtay isqabqabsi ah mise dilal ah oo laga soo wariyey ereyada ma jirin. Laakiin dhacdadan maanta ah waxaa la sheegay in laba qof inay ku dhaawacmeen, waxayna ka dhacday ereyada Saikuru oo ka tirsan Mwingi, ismaamulka Kitui. Marka dhacdadan iyada ah saasay u dhacday, welina marka tafaasiil dheeraada kama soo bixin, laakiin waa dhacdooyin maaragtay in badan oo muddo badan soo laalaabtay u dhexeysa xoolo dhaqatada Soomaalida iyo dadkan beeraleyda ah oo mar walba isku qabqabsada.
Waxaa jirtay waqti Soomaalida ay ku weysay geel aad u fara badan oo ay laysay qabiilka Kaambada. Soomaalidaasi xaq ma heleen? Geeloodii ma loo soo celiyey? Maxaa qabsaday?
Dhacdadaas iyada ah sidaas lamida dad oo xoolo dhaqataa ayaa beera dad leeyihiin say ku andacoonayaan dadkan beeraleyda xoolahooda la soo galay. Waagaas xoolo badan baa laga dilay, laakiin hogaamiyaashii waaga ismaamulada Garissa iyo Tana River iyo gobolkan Eastern ee bariga Kenya wadaxaajood iyo wadahadalla ayaa u bilaabmay, laakiin weli ma aragtay xal waara arrintaa lagama helin.
Axmed Jiir ayaa loo doortay gudoomiye ku-xigeenka ururka barasaabyada dalka Kenya. Soomaalida maxay uga dhigan tahay? Maxay ka faa'iidi karaan xilkan loo magacaabay mise loo doortay Axmed Jiir oo ah barasaabka ismaamulka Wajeer?
Jiir waxa uu muddadii u dhexeysay 2013-kii ilaa iyo 17-kii ka tirsanaa golahan ay ku midoobeen barasaabyada dalkani Kenya. Waxaa xusid mudan inuu barasaab maaragtay ka ahaa ismaamulka Wajeer. Marka haatan waxaa loo doortay guddoomiye ku-xigeenka golaha ay ku bahoobeen barasaabyada dalkani Kenya. Arrintan waxay kaga dhigan tahay in ugu horeyn markii ugu horreysay hogaamiye maaragtay gobolka Waqooyi Bari kasoo jeeda in xil caynkaas oo kale ah loo doorto. Waxay fursad u siinaysaa inuu maaragtay u doodo arrimaha quseeya Soomaalida iyo hogaamiyaasha iyo dadweynaha gobolkaas NFD oo haatan tiradoodu ay sii cagacagaynayso ilaa 4 milyan, 5 milyan ay kusii socdaan. Muddo xileedkiisu markuu dhammaanayo aan isleeyahay ilaa 5 milyan cadadda Soomaalida way noqon doontaa. Marka fursado badan ayaa u furan isaga oo maaragtay uu uga faa'iideyn karo dadkiisa ismaamulka Wajeer iyo Soomaalida iyo Kenyaanka intooda badanba. Marka mas-uuliyaddan saaran maaha mas-uuliyad loo doortay dadka deegaanka, waa mas-uuliyad loogu doortay golahan ay ku boobeen barasaabyada dalkani Kenya. Marka wuxuu si lamida ugu doodi doonaa arrimaha dowladaha hoose, Siduu ugu doodaya Kenyaanka intooda kale, laakiin waxay sii dheeraanaysaa oo maaragtay Soomaalida ay fursad u helayaan in hogaamiye iyaga ka mid ah uu haatan awood u leeyahay uguna doodi karo, maaragtay hadday noqoto arrimaha dhaqaalaha in loo sii badiyo gobolka, arrimaha maaragtay horumarinta in uu ka doodi doono golahaas isaga ah, maadaama uu haatan xil weyn ka hayo, loona doortay inuu noqdo ku-xigeenka gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka golaha ay ku bahoobeen barasaabyada dalkani Kenya.
Kaasi wuxuu ahaa Yunis oo arrimaha Kenya ka faalloodo.